Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay mar koowaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Waa aayad kursidii.
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Wasica kursiyu samaawaat.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
من النور إلى الظلمات.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wasadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay aayadaha qur-aanka ah haynagu anfaco. Ilaahay haynaga dhigo kuwo runta sheega oo daacadnimada ku dadaala oo wixii Ilaahay faray oo dhan ku dhaqma. Ilaahay haynaga dhigo. Waxaa ugu fiican daacadnimada iyo inaan Ilaahay mar kasta oo ku arkaya meel kasta aad joogtid. Waxaa laabaheena ku jira Ilaahay baa xitaa uu la socdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gaaladana soo hanuuniyo. Gaaladu inta kale oo dhan way ku fiican yihiin, xaqiiqdaa fiican, beenta aada uma yaqaanaan, been bay Soomaalidu ka sameeyaan. Hadday appointment kula galaan ama imka qandafu halkeedii baad ugu tegaysa. Khiyaamo weyn oo dadka inta madaxweynaha Faransiisku imka dadka ma khiyaameyn karo, waa lala xisaabtamaya. Soomaalida kii madax laga dhigaa dadka uu khiyaameynayaa, been buu sheegayaa, kii kaleu wax kale waradar. Ilaahay wuxuu dadka ficiladaada la eegaya iyo saad daacad u tahay, saad u dhaqmaysa. Waan tukadaa intay wada qaar baa kuran waan tukanaa, haddana waxay intaa iminka waad arkaysa. Maanta saaka mid baa ila soo hadlayay kulahaa airportka Baraawe haddaanu ka hadalno mar dhaweyd bay ahayd nambarkaa kale WhatsApp niyow Al-Shabaab baabana dilaysaba, maba hadliba karaanba. Ilaahow dadkaa dulinka ka qaad wameeshaa iyo Baraawe kuwii lunsadayba. War anigu Ilaahay baan ka baqay. Coronaviruska Ilaahay baa keena saaxiib. Ninkan Ilaahay buu yaqaanaa saaxiibow. Cabdisalaan Jidalmaan baa la yidhaahdaa, waa nin Ilaahay ku xidhan, ma aha nin ku xidhan bini-aadanka. Dee horta Ilaahay baa wada abuuray oo qaar badan way karaamaysiin oo laqad karamnaa bini aadama, Allah raxmaankaa baa qur-aankiisa ku sheegay. Anugu dadku iyaga igu dambaaba oo been iga sameeya inta badan. Anuu dadka hala laayana ma idhaahdo, hala dhaca xoolahoodana ma idhaahdo, laakiin dadka nuseysnaa qabyaalada ku dagaalamana ma idhaahdo, qabiil qabiil isku raacana ma idhaahdo. Waxaana intii isku dana israaca. Reer Somalilandka isku dan baa tina, dantu ha idin midayso oo danta isku raaca. Intaasaan isku haysanaa say kulaan reerka soo raac. Waa horta yaana ka bixinba. Halkaa waxaan kusoo qoray tacsi, tacsi baan kusoo qoray. Horta waa kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanaya. Qof walbaba ku dadaal daacadnimada iyo inaad ummadda khiyaamayn, waayo wax aakhire waa lagu weydiinaya. Tacsida waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa kow horta Xaaji Haybe, Xaaji Haybe Dube. Dadku dee Haybe Dube waa loo garanaya, maasha Allah. Ninka albeerkada ku haystay halkaa Burco, ninkaasu nin shiiqa buu ahaa oo culimadii buu ahaa. Isaga iyo Xaaji Cali Siciidkii masaajidka dhisay iyo Xaaji Maxamed Biixi Bagahayle iyo waxay ahaayeen culimo fiican, maasha Allah. Ilaahay dhab labadii ka horreeyeyna way dhinteen. Ilaahay jannooyinka sare ha ugu deeqo, isagana Ilaahay jannooyinka ha ugu deeqo. Waayo qof wuxuu ahaa Allabari sameeya. Dadku iminka gacantii bay wada xidheenba. Anigu allabariga iyo siyaarooyinka waan jecelay. Sidoo kale waxaan ugu jecelay dee in wax laysi siiyo oo wax la wada cuno, oo weliba Sheekh Daahir, sheekhu sheekh buu ahaan kasoo wada jeednay. Sheekhaa Sheekh Daahirna isagaaba uu samayn jiray. Sheekhiina ha laga warhayo. Intaa waxaan iska daysaan WhatsApp guruubyadan iyo waxaana ku jirtaan. Sheekhii ninkaasu wuxuu ahaa ninka Haybad Dube ayaa abaabuli jiray daanu markii ugu dambeysay. Nin fiican buu ahaa, ummaddu ka nabad gasho, masaajidka iyo albarkadiisa waxba uma dhaxayn, dadkana waxbuu tari jiray. Nin culus buu ahaa, odayaashii buu ahaa, maasha Allah, ummaddeennii wanaagsanayd ee ummaddii wanaagsanayd ka soo hadhay. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka ilma Haybad Dube oo dhan iyo tolkaba waxaan ka siinayaa waan tacsida hadda. Waxaan leeyahay waa la wada dhimanayaa, samir iyo iimaan. Tacsida labaad ee kale, ilma Haaruun Xirsay oo laba meelood wax isaga nahay iyagana. Xagga hooyada dhinacaa waan kasoo wada jeednaa, xagga nimanka abtayaasha noo Habrunis, xaggan kalena tolka waan kasoo wada jeednaa. Ilma Haaruun Xirsi oo iyagana hooyadood ku dhimatay cariga Ingiriiska, Shafiil, waxaan leeyahay Cabdicasiis Haaruun oo weliba aanu saaxiibnay iyo ilma Haaruun Xirsi oo dhan samir iyo iimaan. Walaalayaal, Allah raxmaankaa samir iyo iimaan, wada dhimanaynaayo, Ilaahay haydinka siiyo, innagana haynaga wada siiyo. Ilmaha Haaruun Xirsina waa la sugaya khaldi jiray. Aniga gaar ahaan Cabdisalaan ahaan Cabdicasiis kaimka Burcuu joogaa, beri dhexdaasi Etoobiya xitaa beri xidhatay muujo been ka sameeyeen, isagoo meelaha haddii nin iska cibaadaysto oo garhkiisaa iska samaystay buu ahaa. Waaban u ducayn jiro oo jilaha baa kasoo daayay jeelogaadin mashaanta lagu xidhay. Waa la sugayaa khaldi jiray. Marka halkaa tawalli marayo, warna Haarunow, war aniguna Haaruun ma yihi, warna Cabdaadan baan isagana waa sidaa qaar baa kuma jooga Cabdaadan. Markaa meelaha tawalli iyo meelaha marayno, Cabdikariinkii dhintay Allah u naxariistay, isagana Sayid baa laisku khaldi jiray. War waxaan leeyahay walaalayaal, idinkana hadeer baan halkaa ka arko inaad dantihay horta nima mid kalena igaga raali ahaada. Maasasarka dadka lama hadlo, dadka walaalayaal kalama hadla, ha isku soo lugoynina. Soo iminka dunidu viruska corona virus oo lagama galin guryahoo lama nibca. Messengerka haddii xitaa lacag laygu siinayo ma soo dejinayo, 2 sannadood walahi ma soo dejin. Dadku maigu dhaca Cabdisalaan Facebooka kama dhamaada, iyagaa Facebooka igaga badan. Warwarkaasaan wax kusoo qoraa, halkaana live baan ka galaa. Ma haleelayo inaan Facebook iskuma helayo dee inaan Facebookna Messenger soo galo. Qaar baa qol kugu tuurayo oo dad iska daacada oo Ilaahay oo isaga daacada oo isaga macsuun ah oo dee dad fiican ah ayaa Messengerkaa soo garaacayo. Beri horen iska daayay oo koranaya eedo ama adeer Soomaalinimada. Waran weligii Soomaali baana, Soomaalina weligii waan ahaanaya. Arrimaha siyaasadda iskaga khaldan iyo Soomaalinimada iskaga khaldan, dabadna walaal kuwaasaan u nacayba. Dabeedna kuwa khaayimiinta anigu aan arkayo, ilaa anigu waan arkaya khaayimiinta dadka magaca Soomaaliya, magaca Soomaaliya baan lahaa, xagee keenaan? Etoobiyaan ba idin keeneen. Kuwaasaa dadka soo khalday mase dadkaas ka warmaqabtadaan waxba ogeen ee de beriga hore Soomaali ee de anigu weligiiba Soomaali baana, kaab kaab baan Soomaali ahaa, Soomaalina weligii waan ahaanaya. Soomaaliganu cid martuuga ma yihi, laakiin Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda tacab baa la geliyey. Somaliland wax wanaagsan baa ka socda, cibaadadu si fiican ba uga socotaa, nabadgelyadu. Haddaanay nabadi jirin dadkuba may cibaadaysan lahayn, xitaa masaajidka salaada ku tukan maayaan. Waa in caqligu shaqeeya. Amniga Somaliland, dowladnimadooda, nidaamkooda, horumarkooda waa in la taageeraa. Qofka intaa ka xunow, Ilaahay usoo noqo. Ummaddaas waa ummad dhan oo walaalaa, shan gobol bay degaan oo reer Somaliland baa la yidhaah. Waxyaabaha yaree hoose isku hayaan waa wax yaroo dhow. Dowladnimadooda Faransiiska imkaan iyaguba ma jeclaa xasiloonida Faransiiska ee dunidaba waa ilaalinaysaanba. Ta Somaliland ha la ilaaliyo. Jabuutina dee waa taase Ismaaciil Cumar Geele cadaalad ha u sameeyo, iyaba waa dowlad oo dowladaha la ilaaliyo. Oo kuwaas dowlad way samayn waayeen, runtaa fiican. Anigu marka hore waa nagii taageeraysna, dadka nabad bay u sameynayaan, amni bay u sameynayaan, caafimaadka wax uga qabanayaan. Amniga ugu horeeya dowladu waa amniga. Amnigii Al-Shabaab baa weli la joogtaba oo wadooyinka weli waa xidhay. Marka maxaan ku taageeranaa qofka haddaan waxba bedelin? Anugu ma lacagtan la boobna? Lacagta boobkiina weligiiska anigu waxma boobadee. Sheekh Daahir baan kasoo jeedaayo, xaaraanta waxaan isku nahay biyo iyo saliid, xaaraantu ima dhuumanaysaba. Beri horaan isku seegna, 9 bilood baa walahi xaaraan la daba socdo. Runtaa fiican. Dadka Maxamed Baashaan arkay, Maxamed Baashe Xajaarsan awow, adigana waan ku salaamaya. Wuxuu soo qoray nin baa ula hadlay, ninka la hadlay anigu iyo adiga siyaasad baa isku haystaan, laakiin kelmad baa qoraalkaaga waan akhrista. Waxaa tidhi dadka Somaliland waxay ku eedeeyaan. War soomaanta if maaha, soomaanta ifkii ma joogno, berrina aakhiro tegi mayno. Maxamed Baashe, waxbaa kaa qaldan maqaalkaaga. Int waan akhrista, wuu dheeraa, inta kale o dhan waxba ka odhan maayo.
Hadaa gabayadaad kusoo darsatay iyo ninkaas haystaan Naasir Cali Shire iyo anigu arrimaha ma galayo, laakiin hal qodob baan kuu saxaya oo haddaad iska indhatiraysidna dee waa adiga iyo Ilaahaaga aakhire kaala xisaabtami doona. Waxaa tidhi Somaliland waa run, waxaa ama Somaliland oo qura maa, xitaa Puntland, Jubbaland ayaa waxay yidhaahdaan had iyo jeer, ilan waa waxba iskuma seeganeen, abiskuul meelna mooda joogo warna iskuma seeganaa. Waxay yidhaahdaan nimanka federaalka ee Farmaajo haatan weliba kuwan iminka dee jooga, ina kuwii hore waxbay nagama galin, Xasan Sheekh Maxamuudi, waxay lacag ku bixiyaan Somaliland nabadgelyada wax la yidhaahdo, waxay lacag ku bixiyaan taageero inay dadku helaan. War wallaahi way ku bixiyaan, wallaahi Ilaahay soo Ilaahay dunidan ma abuuran inay ku bixiyaan. Adigu adaa been sheegaya. Waan ku salaamaya Ciise. Waxay ku bixiyaan dhaqaale, brobagando, been, in iyaga qof la taageero, in Somaliland iyo nidaamkeeda iyo wixeeda lagu hormi. Taa aniga aakhire Ilahay la hortegaya, anigoo Cabdisalaan iga xogaalsanta sunni anu ku dhex jiri jirnay. Markaa ha odhan inaad dadka waxay ku eedeeyaan dowladda federaalka daafaa baad usoo qaadatay dowladda federaalka oo markaad qoraalkaaga halkaa aan akhrisanayay way ku bixisaa, wixii kale iska difaac. Taa inay ku bixisaa aniga sidaan wadkeyga inaan dhimanayo inaan hubo oo aan dhimanayaan hubaa inay ku bixiyaan oo xaqiiqa ah oo ay wax allaa Naasir soolay siiyaan. Mid odhan jiray qaadkaan la dagaalamaa oo isagana la yidhaahdo hebel qaadiid, waa kuwa dhaqaalaha la siiyo. Waxaa warbaahinta u hadlo oo dhan dhaqaalay siiyaan, dadkan kalena dhaqaale ku siiyaan. Subxaanaka ya cadiim, waa lacagta dadka cashuurta laga qaadayay. Kuwaasaa Muslim kula sheeganaya, mase weliba Soomaali kula sheeganaya. Qofkii miskiinka ee Muqdisho joogay baa tabaalaysan oo waddadii iyo amnigaan waxba looga qabanaya. Mid Hargeysa ka duulay ama Hargeysa ka tegay ama Burco ka tegay ama anagoo bartan iska joogaba oo Somaliland lagugu sii jeedinayna dhaqaala lagugu bixinaya, maana dhimanayn oo iilka aanay galayn. Ilan waa taasoo maalin kasta dadku way dhimanayaan. Halkaa waxaan ku leeyahay waad ku simbirraxatay ama dee iyagaad iska difaacaysa. Qodobkaa qodob halkaasaan dhigay. Arrimaha kale aad hore uga hadashayna adigaa ka hadlay. Dee anigu weligiiba maan odhan jirin laba dowladood may jirin. 26 June inay xorriyad qaatay Somaliland way jirtay, waan sheegi jiray. Dadka daalacan baan dhasho, dadkaas ka imaaga berigaa baani waan sheegi jiray. Oo taariikhda waxaa la yidhi qofku hadduu taariikhda dafiro xitaa wuxuu dafiraa carruurtuu dhalay ama hooyadii buu dafirayaaba. Taariikhda maba dafiriba kartidba, waayo taariikhdu been ma sheegtaba. In halkaa ina Cigaal iyo Allaha u naxariistee iyo ninkii Michael Mariano la odhan jiray, dee isagana Ilaahay baa xisaabinaya. Garaadkii isna Garaad Cali, nin kale oo isna reer Boorama ah oo magac lahaa, nin magaciisa wuu jaraa marba, miyaanay la dhintageyn? Miyaanay bartaa kusoo seexan xorriyad Somaliland British Protectorate? Miyaana bartaa oo xitaa xisbiya jiri jirin oo NUF iyo xisbiga xitaa innaga berina lagu gebiyey haddaan habar jarnan lahaa nin ilaa February faydnaa oo foodkiina laga helay futo xuma. Bal maxaa been taariikhda u dafaraysa? Maynaasaa ahayn anagoo sidaa iminka Jabuuti markay xornimada qaatay u diiday inay Soomaaliyadaa kale ku darsataba markay 77 xorriyaddii qaateen, inaguna markay xorriyaddii qaadanay way inagii halkaa ula cararnay. Markaa niyahow Maxamed Baashaynaada, qofku haddii uu xitaa wax diidayo waa caadi. Haddaad leedahay anigu Somaliland iyo goonigoosodkeedaba kuma qanacsaniyo dood, maxaa kaala dood? Dee doodda markaad run sheegaysaa lagula doodaya, aadnaad runta ka fogaan. Haddaad tahdo wixiiba maba jiraan, yaa kula doodayaba? Waxaa lagula doodaya war iminkana waxaan leenahay wareedha Somaliland midka anaad kula doodayna in yaroo dood kalaaba. Bal iminka waxaad leedahay Somaliland iyo ha israacaan iyo Soomaaliya. Waaye laba gobol baynu ahay maanta, iyaga shan bay sii noqdeenba. Annagu Puntland dee garan mayno, la hadli mayno, Jubbaland aan la hadli mayno. Marka dooda internationalka ee fagaarayaasha caalamiga la isugu imanaya waa inaan u wada hadalnaa Somaliland iyo Soomaaliya. Oo Somalilandna waxay ahayd halkaasay jamhuuriyad bay ahayd iyo Soomaaliya Italy, laakiin Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle waxaasu iyagay sii hoos tegaya. Bal maanta markaad leedahay haddaba reer Somaliland oo halkaa ina mariya, marka iyagu prime ministerkii, ilan dunidan waa cadaalad, waa in la sameeyo, waa sax. Asxaabtiiba xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee wuxuu kala samayn jiray hebel oo reer Farisa, hebel kale oo dee si uu dadka ayaga usoo jiito ayaa loo diri jiray. Markay yidhahdaan ra-iisul wasaare anigaa leh, madaxweynina anigaa leh, guddoomiye baarlamaanka anigaa leh, maxaa reer Somaliland iminkaabay sii qaateenba wixiibe Somaliland miyada waxba u yaalaanba, waana kusii talagalseen imikadana xitaa usii faadhamaysanayaan. Niyo halkaa doodimo taalle eh nimankaa anagu innaga nagu mashquulsan yihin.
Annagama nabadgelyadaasaan hangool faraarala kaga haynaa, ka hortaagan, waana beenaalayaal. Marka adigana halkaasaan doodaadaa dhigay. Haddaad dee adigu bal wax ka keen, innagu aynu israacno. Anigaasoo anigu maan u teginba, meelahan aan joogay, laakiin xogtii baan dee markiiba helay. Meeshan inaan wax laysu ogol yahay iyo wax runaba aanay jirinba. Walaalayaal, khayraadka ha lagu dadaalo. Waan kusoo gabagabeynayaa tacsidaana. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka intii dhimatay ee waalidiinta ahaa iyo inta noolna Allah raxmaanka ha barakeeyo, inta noolna Allah raxmaanka ha barakeeyo, intii dhimatayna Allah raxmaanka jannooyinka sare ha ugu deeqo. Wanaagga iyo ixsaanka ka shaqeeya, waxisa siiya. Carabta iminka arkaysaan ee wada wareersan, dukaanadooda waxaa yaala meel yar baa taallo oo ay markay lacagta yara keep change, lacagta yara soo hadha ay ku ridaanba. Lacagta hadhow masaajidadaasaa lagu dhisaya. Iminkaan igaan ku daydaaba marka wax yararey soo hadha maarta meelaha wax ka iibsado, halkan ku rid. Macaa dukaanka Turkida oo Carabta qudhayaan oran, Turkidana wuu yaallaa dukaanka Turkiya. Nin waxisa siiya oo weliba wanaagga ka shaqeeya oo wadooyin dhisa oo dadka dhakhtarro u dhisa oo dadka waa la dhimanayaa wax wanaagsan ka taga, sida haybadubaba dadka uu caawin jiray, oo dadka iscaawiya, oo waxaanaad gelinaysaan xumaanta iska daaya iyo siyaasadan aad idinkoon wada garanayna iskaga duldhacaysaan, aad kharashka ku bixinaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel aad ku sugantihiinba. Walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii Cabdisalaan Gentleman ee markuu dano leefka iska soo galay isagu. Anigu xitaa dadkuma share garay, waa anigii iska daayey. Maxaa share garaynta iyo waxaa ugu wataba share share qaar baa waxaa ka shaqeeya calanka Somaliland. Waa kaa dee, anugu calankaa Somaliland baan leeyahay, calanka Somaali. Mucjiso kaleaan idiin sheegaya, mucjiso kale intaana ka bixin tacsida. Mucjiso kale aan idiin sheegaya, mucjiso kale oo Somaliland ku saabsan. Reer Somaliland oo meel ku qorta. Aniguba imika philosophy baana, filosofiyadan aad ka hadashaan, beleeta iyo waxaa ka hadashaan, way fekereen. Dunidan Ilaahay uu karaamiyey, sayidkii dunida Ilaahay usoo diray baa tahay. Qof baad iska aamin aag haddaad maskaxdan shirin. Annaguba habeenkii baan xitaa intaa waxaan kala fikeraynaa, waxbaa ii soo baxay. Somaliland dunidu xitaa mar bay la dagaalantay. Waxaa la yidhi federaalkii ku celiya, xitaa waxaa la yidhi burcadbadeed u sameeya oo halkaa Red Sea-da iyo baddaa Somaliland burcadbadeed oo wax ugu soo dhuunta. Argagixisadu xitaa inaanay Somaliland ka howlgali karin oo dee mar ay dhuumasho kusoo galaan mooye, sidii berigii ay Daahir Yaala, Allah naxariis, waxaan leeyahay Allaha karaameeye dadkii badnaa bartii ku dhintayna, intii dhimatay Allah naxariisto. Xitaa nin dhafrid loo dhoon jira baa ku dhintay berigaas oo isna aan ilmaadarahayn, mujaahid weyn ahaa. Waxay Somaliland ku badbaadaysaan idin sheegaya. Calanka Somaliland kelimada tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Gaal kasta iyo philosophy kasta iyo Soomaali kasta weligay Somaliland ma soo noqonaysaba. Xitaa qof kastoo Somaliland wax ka sheega isagoo waalan buu soo noqonayaaba, adaa waalanayaba. Ninkii calankan u sameeyey Somaliland ee ku daray, eeg marada micno kale, eeg mirada casaanka iyo way samaynaysaa oo waa dhiiggii raggii ku daatay. Caddaantuna waa nabadii ay wanaagsaneyd qodobkay qaateen. Wallahi wadda fiican bay nimankaas u jeexeen. Warnimo caqliga kaga dayda Somaliland. Isna way soo dagaalantay, dhiigba naftoodii bay horeen. Markii dambena wuxuu dhaha warna intii Somaliland la deganay, xitaa kuwii dowladdii la socday, aynu nabad qaadano. Nabad baa lagu soo dabaa. Dadku way isjeri karaan hadda maalmihii hore jabhadahi wax laha. Greenkuna waa barwaaqada iyo nabadda. Intaaba waxaa kasii importansan kelmadu tawxiid. Markaa Somaliland ha ka yaabinaba inay dunto ama inay dib u noqotaba. Xitaa Maraykanka isdhi federaalka ku khasab beriga Cabdillahi Yuusuf iyo wax oo waa lagu dawaqayaaba. Cilmi rabbaaniya ku dhex jiraba. Waa idinka arkay, Sacuudiga waxba lama yeeli karo. Kelimatu tawxiid baa ku qoran calankooda. Somalilandna kelimatu tawxiid baa ku qoran. Markaa cilmigaa la qabsada. Kelimatu tawxiid wax saaran maaha, cirka iyo dhulka way ka qaalisantay. Waa laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.